Makhluuqa uma bannaana inay ku dhaartaan cidaan Ilaahay yihiin subxaanahu wa tacaala. Man kaana minkum xaalifan falyaxlif billaah. Qofkii adinka idinka mid ahoo dhaaro tagaahi Allah ku dhaarto. Waxaa la jideeyey marka sharcigu jideeyey labadii qofoodoo wax isku qabsata markii sharciga lagu kala saari tago, qofka wax sheeganaa markhaatiyaa laga rabaa. Hadduu markhaati waayo qofka wax sheeganaahi, qofka wax lagu sheeganaa waxaa loo jideeyey inuu dhaarto, Allah ku dhaarto subxaanahu wa tacaala. Haddii qofkii wax sheeganaya markhaati waayo, kii wax lagu sheegtana oo wixii lagu sheegtay ka dhaarto markuu inkiray kadib, qofkaas wixii laguma lahaa la leeyahay. Albayinatu cala almuddaci walyamiinu calaa man Ankara. Markhaatiga waxaa lagu leeyahay qofka wax sheeganaya. Haddii qofkaas uu markhaati waayana, qofkii wax lagu sheeganayay haddaysan wixii qirayn, wixii ka dhaaraa la leeyahay. Dadaa marka waxay sameeyaan dhaar beenhay dhaartaan. Markii iyagay dad kale isqabsadaan oo iyagu dhaarta ay yeeshaan, ayay dhaartii been ku dhaaranayaan. Tusaale ahaan, boosaa la isku qabsaday. Booska waxaa gacanta ku haya nin aan lahayn. Maxkamadaa la isla tegey, ninkii booska lahaa iyo ninkii booska degganaa maxkamaday isla tageen. Kii booska sheeganayay waxaa la leeyahay, maxaad markhaatiyood haysataa? Markhaati waa waaye. Kii booska degganaay oo beliilqada ku degganaay ayaa waxaa la leeyahay, inaad adigu leedahay meesha ma u dhaaranee? Markaasuu leeyahay, waa u dhaaranaa, kitaabka ii keena, waxaa igu wallaahiyo oo igu bilaahiyo oo igu tallaahiya booskan in anigu iska leeyahay, hashan inaan anigu iska leeyahay, kitaabkan inaan anigu iska leeyahay, hantidan inaan anigu iska leeyahay, waxaas inaanu qofkaas yeelin, saasuu leeyahay. Waan dhaar been ah. Dhaartaasaa waxaa la yidhahdaa yamiinu lqamuus aa la yidhahda. Yamiinu lqamuus markii la tacriifi tago waxaa la yidhahdaa waa alyamiinu alkaadiba. Horta alyamiinu alkaadiba waa dhaarta beenta ah. Alfaajira oo qof ku dembaaba, allatii yaqtadicu biha alxaalifu maala gayrihi, qofka dhaaranahu qof kale maalkiisa uu rabaa inuu ku goosto, ku qaato. Qamuusaa loo bixiyey, yamiinun qamuus. Maxaa qamuus loogu bixiyey? Liannahaa taqmisu saaxibahaa fi lithmi uma fi nnaari. Qofkay dhaartaas dhaartay ayay dhaartaani waxay tiimbisiine dembiga, kadibna naartii jahannamay tiimbisiine. Waa kabiira marka min alkabaa'ir arrintan ku saabsan in lagu dhaarto xoolo islaameed, dhaar beena lagu dhaarto si xoolahaas loo goosto, Ilaahay magaciisa si beena loogu dhaarto si xoolo islaameed loo helo ama xaq lagugu lahaa aa u dafirto. Nabiguna calayhi isalaatu wasalaam xadiis saxiixa Bukhaariga iyo Muslim ku yaalla wuxuu yidhi: man xalafa calaa maali imri'in muslimin bigayri xaqin laqiya allaha wa huwa calayhi khadbaan. Qofkii xoolo islaameed oo asagoo uusan lahayn oo muslimiin kale ay leeyihiin ee ku dhaarta, dhaar beena ku dhaarta, saasna xoolihii ku qaata, maalinta qiyaamo Ilaahay wuxuu la kulmaa iyadoo Ilaahay u caraysan yahay. Dhaartaas marka dhaaraan fiicnayn weeye. Soomaalida intooda badanna inaysa fiicnayn oo ay dembi tahay, iska dhaaf ciqaabta aakhiree anke ciqaab adduunya ay leedahay way aaminsan yihiin. Culimmadooduna inta badan way ku cabsiiyaan dhaarta dadka. Markaasaa waxaa laga yaabaa mararka qaar in kitaabkaba loo kala bixiyo si qofku kitaabka uga boqo, kitaabka Qur-aanka. Shardina maaha qof markii la dhaari tago oo Ilaahay uu ku dhaaranaa subxaanahu wa tacaala inuu kitaabka gacanta gelsho ama kitaabka loo kala baxsho, shardi maaha. Ee haddii qofku Ilaahay ku dhaarto, waa u dhaartay qofkaas. Laakiin si dadka loo sii cabsi geliyaa, culammadii Soomaaliyeed in badanoo ka miduhu markay maxkamadaha joogaan ama ay rabaan dad inay kala saaraan, qofkii yidhahda waa dhaarana, waxay leeyihin soo weysayso marka hore, ka fiirso arrinta, war yaa tol u ahaa, war ha lala taliyo, war ka fiiriya ninkaan leeyahay, kadibna kitaabkaa loo kala bixina. Kitaabka in loo kala bixiya wax saayida waaye, wax sharciga shardi u ah maaha. Haddana waa cabsigelinay ka wada. Markaasaa waxaa laga yaabaa inay mararka qaar dhahaan, haddaad run ku dhaarato waxaa laga yaabaa intaasoo xidid inay ku qallasho oo xididadaada ka mid a adoo run ku dhaarana. Haddaad been ku dhaaratana waa halaag, halaaggaasoo carruurtaada iyo ilmahaada iyo reerkaada iyo adiga iyo idinka muuqan doona adduunyada. Markaasaa waxaa la yidhahda qofkan kitaab beenuu qabaa, waa khatar, fartaa lagu fiiqaa. Qofkii la arko xooluhu iska dhaafaan, Ama dadku ay ka le'daan ama asaga wax ku dhacaan, waxaa leeyahay kitaab been oo qaba halle. Cabsigelin dadka lagu cabsigelinaya kitaabka beentaa darteed. Kitaabka beentaa waa khatar, laakiin haddii kitaabku si runa aad u marayso wax dembiya kuma lihid, wax xididoo ku qallalaana ma jiraan. Mid runa haddaad martaa xididda kugu qallalayaan sax maaha, laakiin sida kale in laysku cabsigeliyaa waa sax. Iyadoo intaasoo shay qofkii lagu cabsigelin lahaa, haddana Soomaali waxaa laga celi la'yahay inay kutub beena maraan. Mid walba wuxuu ku dadaalaa xoolaha laysku haysto inuu asagoo gacanta ku dhigo si asaga hadhowdii dhaarta loogu yeesho, soo u dhaarto markaas see markhaatiin la keenaa waa adagtee. Markaasu wuxuu leeyahay shiikhu, waxaan rabaa inaad ila dejido dood, marka u dambayda anigu aan dhaarta ku yeelanaa, see waxaan u diyaarahay inaan dhaartaan diyaar u ahay, inaan dhaartaan diyaar u ahay uu leeyahay. Marka waa kabiira min alkabaa'ir haddaad been ku dhaarato, saad xoolo islaameed u qaadato ama xaq islaameed aad u dafirto, dhaar beena ku dhaarato, kabiira min alkabaa'ir baa ku dhacaysa.
اللهم من يرى هذا المقطع ومن ساهم فيه ومن أعان على نشره، اللهم فاغفر له ذنوبه كبيرها وصغيرها، جلها ودقها، عظيمها ودقيقها، يا رب العالمين.